Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo ku hadlaya magaciisa, ka dowladda iyo ka dhammaanba shacabka Jamhuuriyadda Somaliland, waxa uu munaasabadda curashada sanadka cusub ee Islaamka ku beegan maalinta berri oo Isniin ah, Hijriyada 1443 awgeed, uu hambalyo iyo bogaadin iyo ducaba u diraya guud ahaanba shacabka Islaamka, gaar ahaan shacabka Jamhuuriyadda Somaliland meel kastoo ay kala joogaan. Sidoo kale madaxweynuhu waxa uu hambalyo taa la mida u dirayaa wadamada shucuubta Islaamka ah ee ku kala nool dunida dacaladeeda, isagoona ku tahniyadeynaya curashada sanadka cusub ee Islaamka oo ku beegan maalinta berriya oo ah Isniin. Madaxweynuhu waxa uu Ilaahay uga baryayaa shacabka Jamhuuriyadda Somaliland iyo shucuurta Islaamka guud ahaanba in sanadka sanadkiisa ku gaadhsiiyo bashbash, badhaadhe iyo barwaaqo, inta bugtana uu Alla ka dulqaado, inta caafimaad qabtana Rabbi u siyaadiyo, intii dhimatayna uu naxariista janno Alla ka waraabiyo. Ugu dambayntii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi waxa uu shacabka Islaamka u rajaynayaa sanadka cusub inuu la kowsado nabadgelyo iyo xasilooni buuxda. Waa Cali Aadan Dirir Calitaani, wararka telefishanka Horn Cable, magaalada Hargeysa.